Dhammaan xeerkan waxaanu ka saarnay meel kasta oo ay ku qornayd ciidanka dabdemiska qaranka. Madaxweynaha ayaa magacaabaya, xilka qaadistiisana isagaa leh. Waxaanu ku soo kornay waa in wasaaradda arrimuhu guduhu samayso maamul daadejin dowladaha hoose dalka. Ta toddobaadna waxayd xubin kasta oo ciidan ah oo lagu helay faldembiyeed kama dambaysa oo uu marka waxaa loo bedelay in mushaharka ciidanka waa la hakin karaa ama laga duwi karaa qofka qaadanaya si. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir guddoonka, shaqaalaha, xildhibaanada, shaqaalaha saxaafadda, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudanayaal, annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca, waxaa goluhu markaan aragnay doodii mudanayaasha ee xeerka ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta, markaanu aragnay in dastuurka qaranka uu sheegayo in ciidanka inuu saddex ciidan qaran ay jiraan, dhammaan xeerkan waxaanu ka saarnay meel kasta oo ay ku qornayd ciidanka dabdemiska qaranka. Markaa magaciisu wuxuu noqonayaa ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta oo keliya. Taasi waa meel kastoo ay ku qornayd baanu ka saarnay. Erey bixinta qodobka labaad weeye, waxaa lagu soo kordhiyey oo xeerka marka hore xagga hore xagga dambe kaga jirtay oo aan xagga hore erey bixinta ku jirin rugta masiibo qaran. Marka waxaan nidhi waxaa loola jeedaa meel laga hogaamiyo oo lagala socdo markay masiiba dhacdo uunbay taasi noqonaysa. Qodobka 12aad oo ka koobnaa 11 farqadood, qodobka oo waa mas-uuliyadda iyo waajibaadka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ku soo kordhinnay uun maadaama oo maamul daadejin loo baahay in la sameeyo, ciidankanina uu hoos tegayo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ku soo kordhinay waa in wasaaradda arrimuhu guduhu samayso maamul daadejin dowladaha hoose dalka hadba intay hanan karaan. Markaa taana roolkii dowladaha hoose uun baanu ku soo darray iyaduna inay gasho. Farqadda koowaad, qodobka 13aad, shuruudaha magacaabista ciidanka, taliyaha ciidanka oo u qornayd madaxweynaha ayaa magacaabaya taliyaha ciidanka demdemiska, xilka qaadistiisana waxaa iska leh madaxweynaha uun. Waxaanu ku soo kordhinay uun madaxweynaha ayaa magacaabaya, xilka qaadistiisana isagaa leh marka uu la tashado wasiirka arrimaha gudaha. Marka magacaabistii waa in maadaama wasaaradda ay hoos tegayso waa inu la tashi uun kala yeesho. Qodobka lixaad toddobaad waxaa ku qornaa waa inuu shantii sanno u dambeeyey ninka laga dhigayo taliyaha ciidanku uu noqdo ciidanka demdemiska ee halkan. Taana muwaadiniin badan oo aqoonta demdemiska le ama dibada ka yimi ama meelo kale wax ku soo bartay ayay dabraysay. Marka iyadana waxaanu nidhi waa inuu aqoon dee waa inuu leeyahay waayo aragnimo demdemis oo aan ka yarayn 5 sannadood aqoontiisu, oo shardi un maaha inuu halkan un joogay, dee waddamo kale u aqoonta kala iman karaa. Qodobka 20aad farqadiisa afraad, xarunta ciidanka demdemiska iyo samatabixa ayaa ka mas-uula xogta diiwaangelinta demdemiska, xogtaas oo gudan guddiyada golaha wakiilada ee uu xil saaran ay kala shirayaan unbay ahayd. Golaha wakiiladoo keliya ay ahayd. Waxaanu ku soo kordhinay uun labada gole guddiyada u xil saaran inay xogta la wadaagi karaan. Qodobka 21aad farqadiisa labaad iyo toddobaad oo u dhigan sidan: mushaharka ciidanka waa la hakin karaabaa ku qornayd ama la duwi karaa qofka qaadanaya si waafaqsan nidaam cad oo sharci, tusaale ahaan dayn bixin ama magdhow la siinayo dowladda, urur kale ama qof kale. Ta toddobaadna waxayd xubin kasta oo ciidan ah oo lagu helay faldembiyeed kama dambaysa oo uu ku dhacay xukun ciqaabeed xadhig ah waxa ay waayayaan mushaharkoodii joogtada ahaa, mushaharka darajada, gunooyinka gaarka ah, saadka, daryeelka, daawooyinka. Marka waxaa loo bedelay in mushaharka ciidanka waa la hakin karaa ama laga duwi karaa qofka qaadanaya si waafaqsan nidaamka cad ee sharciga oo ah xukun maxkamadeed oo kama dambaysa ayuunbaa mushaharkiisa lagu duwi karaa. Qodobka toddobaad waxaanu ku soo kordhinay uun xubin kasta oo ciidan ah oo lagu helay faldembi kama dambaysa oo ku dhacay xukun ciqaabeed xadhig ah hal sanno iyo in ka badan oo xukun kama dambaysa uun baanu ku soo kordhinay. Qodobka 28aad.
Waxaanu ku soo kordhinay xarafka cusub oo xa oo dhigaya: maamulka dowladaha hoose ee degmooyinka waxaa laga rabaa inay hanato maalgashiga iyo dejinta kooxda damdamiska degmada. Dowladihii hoose iyaguna waa inay hantaan. Intaasaanu ku soo kordhinay. Qodobka 29aad farqadiisa saddexaad iyo lixaad oo u dhigan sidan: badbaadada shacabka, lama aqoonsan doono shahaado kale oo ay bixiyaan shakhsiyaad, dugsiyo iyo kooxo kale oo iskood isu magacaabay baa qoran. Farqadda lixaadna: inta aan la dhisin dhismayaasha waaweyn, warshadaha, dugsiyada, cusbitaallada, hudheelada waaweyn ee golayaasha madadaalada, kaalmaha shidaalka iyo meelaha ay isugu yimaadaan dad fara badani, waa in ciidanka damdamisku lagu soo wargeliyo si loogu sameeyo qiimaynta khatarta goobta, assessment, si looga dhammaystiro waxyaabaha badbaadada dadku ku saabsan qiimaynta goobta, tirada iyo nooca dabdamiska la dhigayo. Waxaa saamayn kara ciidanka damdamiska iyo samata bixinta oo keliya qornayd. Halkaa waxaanu ka dhignay uun: inta aan la dhisin dhismayaasha waaweyn, warshadaha, dugsiyada, cusbitaallada, hudheelada waaweyn, golayaasha madadaalada, kaalmaha shidaalka iyo meelaha ay isugu yimaadaan dad fara badani, waa in lagu soo wargeliyo wasaaradda howlaha guud, dowladda hoose iyo ciidanka damdamiska si ay uga qayb qaataan haboonaanshaha dhiskaa. Marka maadaama dee keliyabaa damdamiskoo keliya lahaa, markaa howlihii guud iyo waxaanu ku soo kordhinayay dowladdii hoose roolkoogii inaanu ka maqnaan, maadaama iyagu qaranka u xil saaran yihiin. Qodobka 32aad farqadda labaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad oo u dhignayd sidan: komishanka dhowrista tayada si waafaqsan xeerka guddiga tayada, xeer lambar 68/2014, waxa uu leeyahay hubinta tayada qalabka dabdamiska ee ka soo degaya madaarada, kastamada dhulka iyo dekedaha dalka, iyagoo u eegaya habraacyada ay u dejisay taliska ciidanka debdemiskuba qoran. Ta labaadna waxay ahayd: lama ogola in dadka dalka la keeno gaadiid demdemis oo duuga oo hab ganacsi loo keeno. Shan, qodobka shanaadna waxaa ugu qornaa sidii hore: dhammaan noocyada qalabka loo adeegsanayo dabdamiska ee dalka keenayo waa in lagala tashado ciidanka, iyada oo loo eegayo halbeegyada ay u dhigtay ciidan taliska ciidanku. Saddexdaa farqadood waxaanu u dhignay: komishinka dhowrista tayada si waafaqsan guddida dhowrista tayada xeer labarintaa waxa uu leeyahay hubinta jeeg qalabka damdemiska ee ka soo dega madaarada, kastamada dhulka, dekedaha dalka, iyaga oo u eegaya habraacyada caalamiga ah baanu nidhi. Qodobka lixaad: kadib marka qaybta dhismaha lagu sameeyo qiimaynta iyo nashqadaynta ay sameeyeen howlaha guud, dowladaha hoose iyo ciidanka damdamisku, dowladda hoose waxay bixinaysaa oggolaanshaha dhismaha. Marka maadaama dowladdii hoose lahayd oggolaanshihiyadaa bixinaysa, marka intaa laysla eego, marka roolkii dowladda hoose umaan halkaana ku soo darray. Qodobka 33aad farqadiisa shanaad oo u dhignayd sidan: haddii uu shil ka dhex dhaco gaadiidka damdemiska iyo gaadiidka kale marka gurmadka lagu jiro, waxba loo raaci maayo gaadiidka ciidanka damdemisku. Waxa ka reeban farqadda gaadiidka aan waddada ku jirin. Haddii uu gaadiidku dabdemisku sababo khasaare hantiyeed xilliga aanu ku jirin gurmad, waa loo raaci karaa si waafaqsan xeerarka wadamarista iyo xeerarka madanigaabaa qornayd. Waxaanu ku soo darray uun: haddii uu shil ka dhex dhaco gaadiidka damdemiska iyo gaadiidka kale marka gurmad lagu jiro, waxaa la waafajinayaa si shareecada islaamka waafaqsan wixii khasaare yimi. Intaasaanu halkaana kusoo kordhinay. Qodobka 34aad, is-hortaagga gurmadka gaadiidka damdemiska. Qodobka hore wuxuu u qornaa: waxaa ku waajib ah wakaaladaha biyaha ee dalka inay u sameeyaan meelo laga xidho dhuumaha dabka biyaha siinaya. Marka waxaa loo bedelay uun: waxaa wakaaladaha biyaha ku waajib ah inay sameeyaan meelo gaadiidka damdamisku ka qaataan biyaha marka ay ku jiraan gurmadka degdega ah. Maadaamay biyogelin wadaan, waa inay ugu sameeyaan goob kasta meel biyaha boydu ka qaadan karaan baanu intaa ka dhignay. Qodobka 35aad farqadiisa saddexaad oo u dhigan sidan: tiisii hore waxay ahayd waxaa cid kasta ka reeban inuu shido dab aan la soo ogeysiin ciidanka dabdemiska. Haddii ay dhacdana waxaa lagu ganaaxayaa 170,000 oo lagu shubayo khasnadda dowladda. May caddayn dabkaasi wuxuu yahay, muu caddayn dabkaasi wuxuu yahay. Waxaa loo bedelay uun: waxaa cid kasta ka reeban in uu shido dab geysan karaa dhibaato iyadoo la soo ogeysiin ciidanka damdamiska. Haddii ay dhacdana waxaa lagu ganaaxayaa 170. Marka dab geysan kara baanu ku soo kordhinay uun. Dab waxyeello geysan kara waa dab weyn oo dab baahi kara u noqonaysaa. Markaa Qodobka 36aad farqadiisa afraad oo u dhignay sidan: baadhista goobaha shilalka dabka, iyadoo aan waxba loo dhimayn xeerka guddida korontada qaranka, ciidanka damdamisku waxay leeyihiin awoodda baadhista shilalka dabka ay sababaan xadhkaha laydhkuba qornayd. Waxaanu u bedelay: iyadoo aan waxba loo dhimayn xeerka guddida qaranka, laanta dambi baadhistu waxay leedahay awoodda baadhista shilalka. Laanta baadhista biliiska weeye, waxay leedahay awoodda baadhista shilalka ay sababaan korontooyinka dabku, iyagoo kaashanaya ciidanka damdamiska un baanu ka dhignay. Marka markii hore baadhista iyada gaar oo ahayn, laakiin ciidanka baadhista dembiyadu baanu ka dhignay in iyadu baadhista lana kaashato sirdoonka, lana kaashato demdemiska. Qodobka 43aad oo u dhignaa sidan: dhaqangalka xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan golaha xeerdejinta, golaha wakiilada iyo guurtida, madaxweynuhuna saxeexo, isla markaana ku soo saaro faafinta rasmiga ah si waafaqsan qodobka 76aad baa qornaa. Markaa qodobka 76aad wuxuu sheegaya in awoodda golaha wakiilada oo keliya. Markaa waxaanu ka bedelay, waxaanu u dhignay waxa xeerkani waxa uu dhaqangel dhagagayaa marka ay ansixiyaan golaha yaasha xeerdejinta, golaha wakiilada iyo guurtidu, madaxweynuhuna saxeexo, isla markaana ku soo saaro faafinta rasmigaa si waafaqsan qodobka 75aad ee dastuurka qaranka. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.